Hadda anu waxaan imika xilka la ii dhiibay bishan imika aan joogo, gaardiyaankii oo 7 bilood bishoorkii aan lahayn, gaardiyaanka oo bayroolka aan daymeyd aan liisigaba aan ku jirin. Waa kaa imika waana loo sii daayey. Hadda imika waxa naga xun kaaggaa biyuhu ay ka socdaan iyo kaag maaragtay magaalada ku yaalla ruutooga qaybta qasabadda magaalada geynayso. Ceelku daaqadaha iyo ilbaabada intaba way wada go'an yihiin. Waxaa u baahan yahay ilbaabadan inaa maaragtay, maadaama ay laxaamad ahaayeen, laxaamad bay ahaayeen, laxaamadihii iyo maadaama ceelku muddo 20 sanaaba meesha uu yahay ayay go'een laxaamadihiisii. Marka inaa loo soo qaada maashiinkii laxaamadda oo laxaamadihii la laxaamado.
Madaxxafiiseedka biyaha ee Cumar Roob Dambiil ee degmada Demeed iyo farsamayaqaan ayaa gaadhay qabalaha Wejinuura. Socdaalkan ayaa looga dan lahaa in lagu dayactiro ceelka riiga ee qabalaha Wejinuura. Haddaba waa kan gudoomiyaha qabalaha Wejinuura ee Cumar Xasan Samire oo wareysiiyey telefishinka Siman TV.
Walaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa leeyahay Cumar Xasan Samire, guddoomiyaha qabalaha Wejinuuraan ahay. Qabalahani Wejinuura ceelkan wakhtiga loo sameeyey wakhtigii Cabdi Maxamuud Cumar bay ahayd. Ceelkaasi adeeg badan buu muddo fara badan bixinayey. Ceelkaasi wuxuu naga xun yahay muddo sannad iyo gaadhaysa 2 bilood, yacni 14 bilood buu naga xun yahay. Qabalaha Wejinuura waxa deganaa xaafadaha magaalada markii la yidhahdo waa santar ballaadhan oo ummad badan ay degan tahay, oo muddo fara badan ilaa 20 sanana meesha soo ahaa santarka. Qabalahan yacnaha dadkiisi inay ka kala guuraan haraad iyaa dhacay. Ceelku muddadaa uu naga xun yahay. Ceelka Wejinuuro meeshan la yidhaahdo ee magaaladu ay deganayd ee inta ceelka la samayn waxa laga cabbaa ceel toddoba shub ah ayaa laga cabbaa. Reer baadiyuhu markuu cirdaana uu iska kala guuraayo walange iyaa dadku ku dhaansaan. Wakhtiga kaliishiina ceelkaasi biyaha iyaa ka go'o, kabacdi xaafadaha haraad iyaa dilo. Ilaahay maadii iminka insha Allah waxaa noo yimiday injineerkii ceelka. Ceelka waxa ka xumaa qaybta saacaddan maaragtay oo qaybta laga istaaraya ayaa dhagax kaga dhacay oo muraayaddu ka jabtoo ka xumayd. Ceelka waxaa ka xumaa laba kaag oo rootooga magaalada maaragtay. Ceelku magaalada wuxuu ka jiraa 5 kilomitir. Rootooga magaalada qasabadda magaalada keenaysa iyo ta ceel ka soo qadaysa kaaguga uu ka xumaa. Kaagan maaragtay qaybta gaardiyaanka iyo maaragtay qaybta ceelka ka soo baxayso ee magaalada tagayso kaaga iyana uu ka xumaa. Ceelku qaybta maaragtay operatorkan baalkan la yidhaahdo kaagani qaybtani saacadda ee qaybta qufulkana ceelku uu ka xumaa. Iminka Ilaahay maadii insha Allah waxaa inoo yimid xafiiskii xafiis madaxeedkii biyaha ee degmada maaragtay Daymeed. Waxaa noo yimid maaragtay Sima TV shaqaalihii u shaqaynayey iyo injineer maaragtay heer degmaa oo ka howlgalay madane dhibaato ka jirtay oo biyaha ah, oo xalay bay soo gaadheen maaragtay degmada Daymeed. Saaka waxay ka soo howlgaleen dhibtii ka jirtay madane oo way ka soo dhameeyeen oo shaqadii way soo guteen. Wakhtiga 5:20na waxay noogu yimaadeen Wejinuura. Hadda waxaan joognaa saacadda maqribka, waa ceelkii waxa hawshii ay shaqada ceelka ka socotaa. Ilaahay maadii baan ku mahadinaynaa baahidii biyaha ee haysana. Maanta laga bilaabaa waan ka baxaynaa, waayo ceelka waxyaabihii ka xumaa oo ka mid ahaa qaybta saacadda iminka ayaa lagu xidhaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ceelkaasi baahida Wejinuura iyo nolosha Wejinuura weyn. Ceelka haddii la waayo, adeeggaa biyaha bixin waayo, Wejinuura waxa weeyaan oo waa meel reer miyuun deganaanaya markaayoo meel magaala ay deganaanaysa maaha. Ceelkan waxa weeyaan anugu maamulka iminka muddada maamulka bishan soonyare shantii u horreysa baan aniga xilka qabalaha lai dhiibay. Maamulkii hore ee jiray ee wakhtigaa sii jiray ayaa ceelkan dayacay oo yacnaha maaragtay ilaaladii ay xilkii ka saarnaa, maadaama ceelku ceel beeraad wakhtigii Cabdi Maxamed Cumar la sameeyey uu ahay oo ceel magaalada ka dheer oo ka fog oo beera loogu talagalay uu ahaa. Ceelkii riigga inaa magaalada loo sameeyo wakhtigii haddana noo soo baxay la sameeyey qaybt meeshiisii yacnaha biyo la'aan ay ka dhacday halkii laga qodayey. Ceel matalan oo 16 sano horteed la qoday oo naga fogaa, maadaama biyahana noo soo taglaalay, gaardiyaankiisii oo dadkii gaardiyaanka loogu talagalay lacagtoodii bay waayeen. Hadda anu waxaan imika xilka la ii dhiibay bishan imika aan joogo, gaardiyaankii oo 7 bilood bishoorkii aan lahayn, gaardiyaanka oo bayroolka aan daymeyd aan liisigaba aan ku jirin, ilaa imika sidii bilaa bishaar u ah. Hadda iminka bishan aan joogno bulshada magaalada dhexdeedaan wax yaroo ay quutulyoomigooga ayaan dukaanada maaragtay dayn uga sii qaaday. Hadda gaardiyaankii waxa weeyaan si jiitaan oo daallaana iyo iminka iiga amar qaataanoo habeen kasta mooto baan soo kaxaynaa, inay taagan yihiin in kalaan eegnaa, waayo waa dad wixii ay lahaayeen ay ku shaqaynayeen waayey.
Hadda ceelku saasuu iminka gaardiyaanka inaa bishaarkiisii loo sameeyo waa baahida koowaad uu ceelku leeyahay. Tan labaad, ceelku daaqadaha iyo ilbaabada intaba way wada go'an yihiin. Waxaa u baahan yahay ilbaabadan inaa maaragtay, maadaama ay laxaamad ahaayeen, laxaamad bay ahaayeen, laxaamadihii iyo maadaama ceelku muddo 20 sanaaba meesha uu yahay ayay go'een laxaamadihiisii. Marka inaa loo soo qaada maashiinkii laxaamadda oo laxaamadihii la laxaamado oo lagu laxaamado maaragtay rasadihii. Wuxuu u baahan yahay daaqadaha inaa loo laxaamado. Sidaasuu bilaa quful u yahay ceelkii, uu ballaqan yahay. Ceelkana wuxuu ka jiraa magaalada waa 5 kiilo, waxauna ku yaallaa dhul dooxyaa oo dhulbeereed loogu talagalay oo magaalada ka fog, wax reeroo ag yaallina ay jirin. Saa darteed ceelkaa wuxuu u baahan yahay gaardiyaankii oo loo bishaareeyo, bishaaradoodii loo soo sii daayo oo bishaaradii loo sameeyo oo la ansixiyo labadaa shakhsiya ceelka, midna habeenka ilaalinaya, midna dhaarta uu ilaalinayo, iyo ilbaabadooda oo qufuladoodii iyo laxaamadoodii loo habeeyo. Intaasuu ceelku u baahan yahay. Ceelku baahida kaluu leeyahay. Ceelka dhinaca maaragtay dhinaca maaragtay xagga qiblada ka xigto, ceelkaasi waxaa kaga yimiday luuqyo dildilaac ah oo daadad soo goynayo oo matalan ku soo socdo, ku soo faranayo. Waxa u baahan yahay inaa laga dayactiro oo laga aaso, laga hortago luuqa intuu ceelka soo gaadhin oo la aaso. Waa kaa imika waana noo sii daayey. Hadda imika waxa naga xun kaaggaa biyuhu ay ka socdaan iyo kaag maaragtay magaalada ku yaalla ruutooga, qaybta qasabadda magaalada geynayso, kaagaas oo qaybtaasi tadararka keenayso iyo ta magaalada keenayso. Tadararka unbuu keenaya, laakiin magaalada tii keenaysa kaageegoo naga xun iyo tan oo qaybtaa kaagga imika ay biyuhu ka socdaan ka xun. Labadaa maylood maahina ceelkii waa ka waana noo hagaajiyey. Hadda shidaalun baan u baahannahay iyo gaardiyaanka oo bishaarkiisiina noo keeno, 6da bilood ay ka maqan tahay.